Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyada, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kadib guushii cariiriga ahayd ee 3-2 ee Real Madrid ay ka gaartay kooxda Manchester City lugta hore ee wareega bugbaxa ee tartanka UEFA Champions League, kooxda reer Spain ayaa isku diyaarineysa kulan kale oo adag oo ay toddobaadkan la ciyaari doonaan kooxda difaacanaysa horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ee Manchester City ee ku ciyaarta gegada Etihad Stadium. Inkastoo ay Real Madrid ay badbaaday kulankii hore, xitaa iyagoo dhibaato dhanka daafaca qaba, haddana lugta labaad waxa ay noqon doontaa mid aad iyo aad u adag, maadaama Manchester City ay dadaal walba gelin doonto si ay ugu soo baxdo wareega xiga ee tartanka UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxa ay rajeynaysaa in Antonio Rudiger uu dib ugu soo laabto safka hore ee kooxda ka dhisan caasimada dalka Spain ee magaalada Madrid, si tababaraha kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee Carlo Ancelotti aysan mar kale qasab ugu noqon in uu isticmaalo difaacyo aanan isku dhaf ahayn. Warbixin cusub oo qoray wargeyska kasoo baxa dalka Spain ee Marca ayaa tilmaamaysa in Real Madrid ay diyaar u tahay in ay Rudiger ay kusoo bilowdo haddii uu si buuxda taam ugu noqdo kulankaas. Arrintan waxay timid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Real Madrid ay heli karto saddex ciyaaryahan oo dhaawac ugu soo laabanaya ka hor kulanka Manchester City ee tartanka UEFA Champions League ee la ciyaari doonaan. Difaaca kasoo jeeda dalka Austria ahna kabtanka xulka qaranka Austria oo ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ee David Alaba ayaa horey loogu arkay tababarka isagoo la shaqeynaya kooxda inteeda kale, balse weli lama hubo haddii Antonio Rudiger, difaaca asal ahaan kasoo jeeda dalka Sierra Leone ee heesta dhalashada dalka Jarmalka, uu taan buuxu noqon doono kulanka toddobaadkan ee UEFA Champions League ee Real Madrid ee la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaartaas waxay ka dhici doontaa gegada Santiago Bernabeu Stadium. Dhinaca kale, Frenkie de Jong ayaa go'aan muhiima ka gaaray mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia, isagoo doonaya inuu sii joogo kooxda kadib markii uu dhammaado qandaraaskiisa sanadka 2026. Sida uu qoray wargeyska la yiraahdo AS ee kasoo baxa dalka Spain, dad u dhow De Jong ayaa u sheegay wargeyska in 27 sano jirkan uu doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaarto gegada Camp Nou, balse ma uusan rabin in uu heshiis cusub u saxeexo xilligan. Waxa uu doonayaa inuu sugo ilaa Maarso iyo Abriil si uu markaasi wadahadalka kordhinta heshiiska uu furo xiddigan kasoo jeeda dalka Holland oo ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ciyaaryahankan ay kala soo wareegtay kooxda Ajax ee ka dhisan dalka Holland. Sidoo kale, warbixinta waxay xustay in dhanka dhaqaale uusan muhiim ahayn in De Jong sida ay muhiim ugu tahay inuu kusii nagaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. De Jong ayaa doonaya inuu qayb weyn ka noqdo mashruuca lagu dhisayo kooxda uu hogaamiyo macalinka kasoo jeeda dalka Jarmalka ee Hansi Flick ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona weeyaane. De Jong ayaa lala xiriirinayay kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub oo ay ku jiraan kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kooxda Manchester United, Manchester City, Chelsea, Arsenal, Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1 iyo kooxda Juventus ee ka dhisan dalka Talyaaniga kana ciyaarta horyaalka Serie A. Dhammaan kooxahaasi ayaa ciyaaryahankan lala xiriirinaya, laakiin haatan wararka waxay tibaaxayaan in uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku ciyaarta gegada Camp Nou. Markaana magaalada Manchester, kooxda ka dhisan ee Manchester City. Kooxda Manchester City ayaa looga digay in haddii lagu helo dembi la xiriira kiiskooda xadgudubka xeerka dhaqaalaha cadaaladda ee FFP ay wajihi karaan ganaax u dhigma qiyaastii 60 ilaa 100 dhibcood oo laga jarayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ma ahan markii ugu horeysay kooxda haysata horyaalka dalka Ingiriiska Premier League loo sheego inay filato ciqaab adag.
Waxaa weli jira ugu yaraan 115 eedeymood oo la xiriira xadgudub maaliyadeed oo dul hooganaya kooxda ku ciyaarta gegada Etihad Stadium, iyadoo dhageysiga maxkamad madaxa bannaan ee hadda dhammaatay. Manchester City iyo guud ahaan dunida sportska waxa ay sugayaan go'aanka rasmiga ah, waxaana la hadalhayaa ciqaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin jarista dhibco iyo xayiraad lagu soo rogo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo xitaa suurtagalnimada in gebi ahaanba laga saaro horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, oona loo dalacsiiyo dhanka horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee Championshipka, oo kooxdaasi halkaasi loo ceerin doono, ayay wararka itibaaxayaan. Ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Jude Bellingham ayaa laga yaabaa inuu wajaho ganaax gaaraya 12 kulan kadib casaankii loo taagay kulankii ee kooxdiisa barbaraha 1-1 ay la gashay naadiga Osasuna Sabtidii. Jude Bellingham ayaa qeybtii hore ee ciyaarta si toosa kaarka cas u qaatay, balse xidigan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ayaa sheegay in dhacdadani ay ahayd qalad dhankii isgaarsiinta, islamarkaasni uusan weligiis aflagaadeynin garsoore Jose Luis Montero. Sida uu qabo sharciga anshaxa FA-ga Spain, ciyaartooyda lagu helo dembiga aflagaado garsoore ama maamulka ciyaarta waxaa lagu xukmin karaa ganaax u dhexeeya 4 ilaa 12 kulan. Si kastaba ha ahaatee, Jude Bellingham ayaa muujiyey kalsooni ah in uusan wax ciqaab ah ku dhici doonin. "Weligii ma aflagaadeynin garsooraha. Waan ku faraxsanahay muuqaalada la helay ee xaqiiqda muujinaya," inkastoo uu garsoorahu sheegay wax kale. Xidigan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale xusay in uu ka xun yahay saameynta dhacdadan ee ku yeelatay kooxdiisa. "Waxaan halkan u imid in aan raaligeliyo asxaabteyda kooxda, maadaama aan maantay xaalad adag geliyey. Wax xun kuma aanan dhihin garsooraha, way caddahay in qalad isgaarsiinta uu dhacay," ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyey ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Jude Bellingham. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Manchester United ayaa dooneysa inay la soo wareegto Victor Osimhen, kaasoo amaah ugu ciyaara naadiga Galatasaray ee ka dhisan dalka Turkiga, kana yimid dhankii kooxda Napoli ee milkiyadiisa iska leedahay ciyaaryahankan Nigeriyaanka ah. Laakiin 26 sano jirkan kasoo jeeda dalka Nigeria ayaa sidoo kale doonaya inuu ku biiro kooxda Shayaadiinta Cascas ee ku ciyaarta gegada Old Trafford, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Athletic. Ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Manchester United iyo xulka qaranka Brazil ee Casemiro oo 32 sano jir ah ayaa doonaya inuu arko 16-ka bilood ee ka haray qandaraaskiisa 300,000 oo geni isbuucii, taasoo dhabarjab ku ah qorshaha kooxda ay ku iibinayso si ay lacag uga hesho suuqa kala iibsiga ciyaaryahankan ee la yiraahdo Casemiro, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Goal. Xiisaha kooxda Manchester City ee 21 sano jirka qadka dhexe uga ciyaara naadiga Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Florian Wirtz, kaasoo ku kici doona in ka badan 85 milyan oo geni, ayaa sii kordhaysa, iyadoo kooxda ay qorsheynayso mustaqbal la'aanta xidiga kasoo jeeda dalka Belgiumka ee Kevin De Bruyne oo 33 sano jir ah, sida uu qoraya wargeyska la yiraahdo Mail. Kooxda ku ciyaarta gegada la yiraahdo Signal Iduna Park ee Borussia Dortmund waxa ay dooneysaa 85 milyan oo geni oo ay ku dooneyso ciyaaryahankeeda garabka ugu ciyaarayo xulka qaranka Ingiriiska ee 21 sano jirada qaybta ka ah ee Jamie Gittens, kaas oo ay xiiseynayaan kooxaha Chelsea, Arsenal iyo Tottenham Hotspur, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Bild. Manchester City ayaa isku diyaarinaysa dalabyada ay usoo bandhigtay ciyaaryahankeeda qadka dhexe ugu ciyaaray xulka qaranka Bortuqiiska ee Bernardo Silva xagaagan, iyadoo kooxa ka dhisan dalalka Spain, Bortuqiiska iyo Sacuudi Carabiya ay xiiseynayaan 30 sano jirkan kasoo jeeda dalka Bortuqiiska ee Bernardo Silva, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo The Sun. Ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara xulka qaranka Argentine 20 sano jirada qaybta ka ah ee Claudio oo 19 sano jir ah ayaa ku biiri doona kooxda Manchester City isbuucan, kadib markii uu sanadkii hore oo amaah ku joogay naadiga River Plate, sida uu qorayo Fabrizio Romano.
Manchester City ayaa tartan kala kulmi karta kooxda ay xifaaltamaan ee Manchester United ee ku aadan 23 sano jirka kasoo jeeda dalka Belgiumka ee u ciyaara naadiga Atalanta ee Charles, oo ay dooneyso inay bedel kaga dhigaan Kevin De Bruyne oo kooxda iskaga dhaqaaqi doona, sida ay wararka itibaaxayaan, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Telegraph. Bayern Munchen ayaa iskaga hartay tartanka loogu jiro saxiixa difaaca kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Jarmalka kasoo jeeda weeyaane ee Jonathan Tah, kaasoo ku wajahan dhankii kooxda reer Catalan ee Barcelona. Barcelona ayaa si xur ah difaacan kula wareegi doonta 29 sano jirkan kasoo jeeda dalka Jarmalka marka uu qandaraaskiisa uu dhaco xagaaga, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Sport. Manchester United waxa ay heli doontaa 31 milyan naadiga Marseille haddii ay ka iibiso weeraryahankeeda naadiga Paris Saint-Germain ee kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Mason Greenwood oo 23 sano jir ah kooxda Paris Saint-Germain xagaagan, maadaama ay haystaan 50% qiimaha iibka ah ee Paris Saint-Germain ayaa Marseille usoo bandhigtay adduun gaaraya 75 milyan oo euro, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo L'Equipe. Ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaara naadiga Bournemouth iyo xulka qaranka Spain ee 21 sano jirada qaybta ka ah ee Dean Huijsen oo 19 sano jir ah ayaa qandaraaskiisa lagu burburin karaa adduun gaaraya 50 milyan oo gani, kaas oo bixi kara difaacan weeyaane xagaagan, iyadoo kooxaha Liverpool, Chelsea, Arsenal, Manchester United, Real Madrid, Barcelona ee Paris Saint-Germain ay ka mid yihiin kooxaha xiiseynaya difaacan, sida uu qorayo Fabrizio Romano.